Eexna waa bilowdeenoo Jacfarna aada ugu sacbideen, annagana noo sacbi maysiin. Marka intaa sida loo kala xoog badan yahay waaye. Marka annaga ruuxaynaa Jacfar u ogol inuu hore soo maro. Marka waa idin salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga horta waxaan u baahanaa inaan isdhegaysanaa u baahanna. Haddaan la isdhegaysan oo qofaliba waxuu ahay, haddii la iska dhinac hadlo macno male. Markaan isdhegaysan, aniga dadkaanna waa aqaanaa, muddona waa ka soo dhex shaqaynaya, sharaftoodana waa jecela, beentana waa neceba, iyadoo nuuc walba lehoo dadkaanu qayb marba marxalad soo maraanna ku soo dhex jira. Waxba nagama hadlaysna horta, Ilaahay aa ku mahadsan. Hadda wax naga hadlaysano ma jiraan. Waxaan u baahanna oo keliya inaan isqaabayno oo aan la falgalno dowladnimada, annagana aan dowladnimada nalagula xadgudbin aan u baahanna. Cid dowladdiida sidii loo sheegaba ma jiro. Dowladduna nidaam iyo shuruuc iyo dhaqan dadka ay kula dhaqantay leedahay. Hadday dhaqankeeda ka leexato iyo dhaqan xun keentana, in layska dhiciyay xaq u leedahay. Haddii nidaamkeeda ay ku socotana, in lala shaqeeyo oo la taageero ayay xaq u yeelanayaan. Marka dowladnimada iyo shacabku wax isku xiran waaye, loogama dhigi karo shacbiga dowladnimada wax khatar ku ah loogama dhigi karo, dowladdana shacabka wax khatara loogama dhigi karo. Marka waa laba isu baahan oo dowladdu haddaysan shacab helin dowlad ma noqon karto. Markaan intaa ka gudbo, marxaladda hadda waddanku taagan yahay, hadda wasiirka hadalka waa u dhiman yahay, waa maqli doonaa. Wakiilkii duqana waa hadlay. Dhulkana waxaa ka shaqeeya dowladda hoosaa ka shaqaysa wixii dhula. Dowladda waxaa u qaabishan dowladda hoosaa dhulka u qaabishan. Waxaan ognahay dhulkan oo Murursadaha markii hore laga qaaday oo dowladdii hore Maxamed Siyaad ay ka qaaday, waxaa looga qaatay dan guudaa looga qaatay. Sharciga dhulka ee duqa magaalada wakiilkiisa ku-xigeenkiisa oo halka fadhiyo uu yaqaano, waxaa ku qoran markii dhulka dan guud dowladnimadu u qaadato, hadday ka maaranto ciddi lahayd in lagu celshaa ku qoran. Hadday dowladdii marka dan guud u haysa weysay, waa inay ku soo celiso dadkii iska lahay oo dadka halka fadhiya. Ayaan dhoweed waxaa dhacday xero hadda xagga ku taalo airboortka sokadiisa, soo askaruma dhex deganoo 300 oo mitir iskuweeraa laga gooyey, askaraa deganoo lagu tababaraa. Wax Murursadaah oo aniga ka hadlaayo, ka qaylinayo, diidaa ma aanan maqal. Maxaa yeelay danti guud ay ku jiri jirtay qayb ka mid ahaa looga baahday, waa lagu soo celshay. Xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynaha iyaana ku soo celshay oo mid hore maaha. Marka dadku waxay u hoggaansan yihiin in wixii danguud ahaan loo bixiyo. Dadka halka fadhiya ma wax dhibaato aad ka qabtiin? Waxaan dan guud loo bixinayn, dan gaarana aan ahayn, ha iska yee hay weligiin ha yeelinin. Waxa la soo bixinayo oon maqlayno la soo qajajicinayo farsamo kaley ku socotaa, nidaam iyo sharci kuma socoto. Aniga hadda meelaan soo farsameeyey, farsamada ruuxeeda waxay u baahan tahay In si macnalahoo dadku aqbalaa lagu farsameeyay u baahan tahay. Xataa farsamo markii la keenayo, farsamo qori wadata iyo cagaf wadata marna ha aqbalinina. Aniga waxaan rabaa inaan sheego dowladda, xukuumadda, wasiirkaa ka jooga haddaana nimaa sheegoo yidhi cadaaladdii reerkaanu kaa waayo dad kale kaa heli maaya. Xasan Macalinow, cadaaladdii inaa halka ka bilowdaa la rabaa. Duqa magaaladana afhayeenkiisina wuxuu yidhi dhulka adinkaa laydiin sharciyeehaa, annaguna taasaan rabnaa oon ogolna in adinka laydiin sharciyeeyo. Waxaana dhulkan soo sameeyoon aniga ogahay qofaan warqad gobolka Banaadir ka soo baxdoon duq magaalo ka soo baxday goofaan haysano gooftaan kuma yaal. Marka waraaquhu kalama qiimo badna, maalin walba midaa socota oo la leeyahay tii horey burinaya. Marka aniga waxaa ila wanaagsan wixii noodanana aan hoos uga shirno, waxaan noodanahayna aan diidno. Annaga xildhibaanadayna, wasiirku iyo duqa magaalada ku-xigeenkiisu waxay ninna xukuumadau ku jiraa, ninna wuxuu ku jiraa maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaanada sideeda shacbigay ka yimideen, ama soo doorta ama ha doorana. Nimaa yidhi xuu ahay, annagu idinma soo dooran, adinkaana soo doorto. Doorashada waddanka ka dhacdaan annagu ku nimiday. 100kii qofoodoo hadda Jacfar soo doorata qaar ka mida intay fadhiyaan, saa u dhihi kartiin idinma soo dooran? Adinkaana soo doortee dadkaa yaray. Haddana qofkii codaaba dadka lagu dirqinayo inaadna soo dooratiin aan rabnaa. Marka inaan idiin shaqayno waa ku qasbanna, inaan idiin shaqaynaan ku qasbannahay. Xildhibaanada haddii dowladda iyo shacabka aan kala celi weyno, waxaan xaq u yeelaynaa inaan adinka idinla safanno, waana waajib dastuuriya. Maxaa yeelay hadday dowladdu qaldan tahay, hadday dowladda aad ka qaldantihiinna annagaa idin celinayno, idinla waa qaldantihiin. Hadday dowladdu qaldan tahana inaan idinka celinno, idinka xigsanaan xaq u leenahay. Hadday diidaan, annagoo u aragna inay cadaaladda adinku ahaysiin, hadday diidaanna adinkaan idinla safanaynaa haddii Ilaahay yahay. Intaasi macadda waxaan isku ognahay, fowdo looma baahna. Waxaad xaq u leedihiin mudaharaad silmiya oo nabadaad xaq u leedihiin.